Wuu ka dhex baxo, wuxuu yidhi madaxweyne ano ninkan cidna waxba ma siiyo. Dadka faruhu jaray. Horta anaa runta kuu sheegaya, ha jaree, qaarna muu siin, qaarna muu ka dayna, faruhu dadka wada gooyey. Waan ku faxsanay hadduu cid wax siiyey, raabtigiibu wax ilaahay baa been caayay.
Aadan Marshaalow, ma rabtiin de, ma rabtiin inaad daacad iyo dal ma rabtiin. Waxa la cunaa iyo wax la boobaa la rabaa, kale lama rabo.
Maya, wax la cuniyo wax la boobaba in adeer, wax la cuniyo wax la boobaba.
La boobay wax la cunaa la rabaa.
Maalaandarey, reabtiga muxuu siiyaad sheegaysaa?
Kee?
Reabtigiisa kuwan baroortay qaadeen habeenkuu fuulay ilaa hadda ooyaya.
Maya, in adeer, waxaas waa iska qarraco, waa siyaasada, waxba ma fahansanide. Waxaan ku idhi aan war ku siiyo, waran ku siiyo, aan war ku siiyo.
Miyuu siiyey?
In adeer, nimankan siyaasiyiintii, ninkani dhuuntaasuu u galay, riyahooduu lisay. Qofkaasoo muudgal, qofkaasoo muudgal, hiddiinay muudgal. In adeer, laysma maqlaye, hiddiinay muudgal.
Anaa geliye, ku soco, anaa geliye.
In adeer, in kuwinay, waxaan kuu sheegayaa muhiimaddu tahay ninkan Muuse Biixi haddii aanay ka ridin, daadmiinis may guulaysan.
Ma guuleysan.
Walow kaana balmuu ururkoodu dhaco, walow kaana meel xisbiyadii soo dhacaan, waana
Taa waa loogi, taa waa loogi, laakiin aan warka ku siiyo.
exact taa hadday ku guulaystaan, waxaan kale waa la isaga imanayaa, waa waalantii.
Dee maba ku guulaysanayaanba, waa kuwii ku guulaysan waaye.
Mee coalitionku hadduu soo noqdo imika uu ku guulaysan iminka Maxamuud Xaashi.
Ayagu waxaa ka go'an inaadeer ama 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 Kulmiye ama ha dhaco, ama ha dhaco, ama ha dhaco wadani ama ka ha dhaco, ayagu shaqo ay ku leeyihiin ma jirto.
In adeer, Maxamuud Xaashi maalintii dhaweytoole.
Waa haddii lagu yiri
Aa,
Nayaahe, waxaan sheegayaa.
ayaga go'aan waxay ku gaareen oo intay faqeen oo meel tageen ay go'aan ku gaareen Muuse aan dalka dhaafino.
muhiimadda meesha taalle iminka arrinkaas keenayna waa ninkii
Muhiimadda meesha taala meeshaasa dadkaana aan kuu sheego waa dad la soo dirsaday. Boqor Buurmadow waa la soo dirsaday. Waxaa laga xun yahay MAU-ga, laga xun yahay Itoobiya saxiixaas lala galayaa laga xun yahay, arrinka soo socda aqoonsigaa laga xun yahay, horumarku xun yahay.
dalkan unbaa la doonaya xaalad kala guurna ku dhaco.
Waxaa la rabaa Somaliland meel cidlo ah oo iyaydu iskugu timaado oo nin walba suu raba ka yeesho inay noqotaa la rabaa inaadeer.
Ahey.
Naakuwiiney, Muuse wuu socdo, codkiisi wuu helay, codkiisi waa inagii banaanka.
Maktigana Somalilandna waxa isku hayay Subeer Awalay ahaayeene, maktigana Subeer Awal lagala wareego si la doonana laga yeesho dalka. Marka anu waxaa idin leeyahay
Naa walaal dhegeysta.
Lagalama wareegaya, Muuse codkiisi wuu helay, i dhegeyso. Maayarkii maxaad u soo saari weyday? Maayarkeen ku doodna haddee, maayarkeen oo hadhay.
Maayarka cusub ah.
Haa.
Maayarku waa kay.
Siciid, Siciid maayar. Maayar Siciid soo saar walaalo.
Balmuud aynu kala yaro galno.
Muuse codkiisi banaankaan dhignay.
Ruux jisanaa, ruux waa jiyo wallaahi billahi.
Horta muudiga kala geliya.
Ayla shaqaynaysaa.
Waan yaabanaya anigu ye. Xilliga qeexantay.
Waraan kuu sheega, Ictisaamay dhacday, Ictisaam aaway?
Isaa way carartay.
Naa walaal muudiga caawo dhan baan aamusnaa, waan idin dhegaysanaye.
Ictisaam inaga tur, waa wadani.
War horta aan idiin warramay dhegeysta dee.
Haye, ku soco.
Ee,
Na horta siyaasadda waa la fahmaa, siyaasadani barashay leedahay, waa lagu ba'ay tan. Runta ma doonaysaan?
Waay.
Siyaasadan barasha fog bay leeday. Aynu wax fahanno inaynu leenahay iminka kanaa sidan soole, kanaa sidan soole, kanaa sidan soole, soo maaha. Sheekadani way ka fogtay, way ka fogtay baan ku idhi. Runtay ka tolan.
Baaba macaanay, innagaa isfahmayna, dhegayso. Ninkii Maxamuud Xaashiya soo jookarka siyaasadda, inaadeer, shaxda intii yarayd Axmed Siiraayan ka baray uu la carcararayay moogta.
Haa, haa, haa.
Inaad shaxdii 69-kii baa lala soo saaray, shaxdii 69-kii kowdhe.
Absolutely, absolutely. Laakiin aan
Ninkii waa innagaa isfahmay, aniga waxaa isfahmayna Saynab. Saynabay, ninkii cirkaasaa laga dayay kowdhe.
haye.
Wuxuu arkay maalin dhaweyd inuu galbeedkii oo dhan fara madow ka taagan yahay.
Sax.
Wuu toos u dhacay. Maftuuxay muud galin adeer. Deetana wuxuu sameeyey iminka coalition kale uu sameeyo, Boqor Buur Madow uu tago, odayga cadda gudaa yidhi saddex farood ha la taago, xaaladdu way xuntay, ma fahantay?
Arkay, waan arkay, wuu yidhi.
Aa, deetana
Wuxuu yidhi saakuu yidhi siyaasadda fahma raa wadani laydinku baroor baynu leenahay.
maanta maanta
Intaasaa laydinku turi waayey buu yidhi.
wallaahi Saynab si fiican bay iila socotaa.
Lagu
Saynabay, say lama socotid in adeer.
Aad iyo aad.
Saynabey, Maxamuud Xaashi maanta markaa waxaa ka go'an in Muuse kursiga laga tuuro, haba dhacee, haba dhacee xisbigiisu.
Ina la tuuro waa ku go'aan. Eeg, Buurmadu wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi
Laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu liqi kari waayey kursiga ay xisbigaagii ururkaagiina ha dhaco, Muusena ha soo baxo. Way halkaasay u mari laaday, halkaa wuu isdeldelaya, meel ku hadlaya maad maqasha, iyadoo lasoo qarxiyey baan arkay oo balaayo iyo baas iyo waxaan la garanayn ka hadlayo.
igu mari waa igu mari laga anaa kuu sheegayaa. Dadkani khaladkii ay galeen baa lasoo cadaynayaa. Hadduu Muuse soo noqdo, waxaan kuuli waa la kaba ilanayaa, khaladkii lagu jiray oo dhan baa lasoo qabqabanayaa.
Xadhigay xadhigay ka ordayaan dadkani, xadhig iyo xisaabtan bay ka cararayaan.
Imika already waxaa la bilaabay, waxaa la leeyahay odayaasheenii raggii buurtii kasoo rogay baa la rabaa in la xidho. Waa dad kicin, shicibkii baa la rabaa in lagu shubo.
Sowta la kiciyeyba hadda khalaas, Nuura Afcad sowta la kiciyey, aabaheed sowka kacay, sowka yidhi raggii la soo daayey ee wasaaradda arrimaha gudaha lagu kala saxeexday ee saxeex la horgeeyey Muuse Biixi ayuu maanta soo laba kacleeyey inuu yidhaa maxkamad baan saaraya. Soo ka odaygii doodaya maa Siciid si arag.
Way u tageen dee, soo kuwii u tageen anaa warka ku hayay, dhegeyso. Odayaal dhan oo Garxajisa oo beelaysan ayaa tegay jiida, waxbay u geeyeen, waxay sideen way u
Maalintii dhaweytoole ololihii xasuuqa ahaa kabnayey ka kacay baa ka dhacay.
aa
Shiidaala, booyad shiidaala iyo gaadhi raashina miyaa la yidhi ayay geeyeen, waxa iyo lacag iyo xoolay geeyeen.
Iyo weliba lacag iyo xoolo.
Injineer Amiir oo ka hadlayaan maqlayay oo yidhi ma maanta qaadateen?
May, way geeyeen laakiin markay geeyeen bartiibu ku
Haa.
Taasi waa mar hore, maantay mid qaateen cusub.
hadlay. Maantay geeyeen baan ku idhi, hadalkayga dhegeysa.
Taasi maalin horey ahaydba.
Maanta markay sidaa u geeyeen ayuu bartiiba sii aragtid ka soo hanjabay.
Ba'ayo ba walaal, soo kii ahaan jirtay ciyigii waa ka baryay, qofkii cunay baa ka liita.
Maa reer barigu waxaa ma qoraan.
Horta hadallada dhuuxa walaala dhegeysta, aynu siira sugnay suga. Markay maanta u tageen waxay yidhaahdeen waxaan idinka raagnay, wuxuu yidhi waa naga raagteen, ina sii arag waa naga raagteen bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waxaan idinka raagnay dee rag doorasho ku jira oona howlaysanay. Eeg haddaa isla markiiba waa la isgacan qaaday, haye walaalo waan idinka guddoomay, anaguna maanta doorashada inaad na siisaan waa sax, anaguna diyaar banahay. Ina sii arag isla minidkiiba bartiiba waxaan kuli wuxuu ka odhanayay kasoo dhahay. Eeg haddaa siyaasaddii baa wareegaysaa, weli cagta looma dhigin.
Naadee Saynab, waxaas siyaasad maaha, waxaas waa cadaqaate.
Horta i dhegeyso.
Ma markii
Maya, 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 waa hoos ka sii, waa hoos ka siiye. Reer aan reer 30 sannadood aan kursigan iyo siyaasadan iyo filimadan fahansanayn ayay lacagtiina ka dhimaato sanadka maanta.
hoos ku
Waxaan u malaynayaa inay dad bahalo noqon doonaan walle.
Ilaaho waraabayaal ha nagaga dhigin nagu soo yaaca.
Anigana Somaliland warwartay hayaan ku warramo, anna waxaan ka warwarsanahay wallaahi warwarkay hayaa reerkaa dhan baan ku uri.
Wallaahi bilaahi, warwarkii 17-kii ka xun baa jira.
Aniga horta dee habararbaad ii tihiin moogta, waa raabtigay. Waxaan ka marora dilaacsanay kasii warwarayaa inuu madaxweynena waayo.
Ma isku mid baynu nahay labadeena, dhibaatayna haysatee soo dhawow.
Haa, isku mid baynu nahay, waa isweydaarsanahay. Inuu madaxweynena waayo, xusbina la waayo, wallaahi aniga taas igaga murugo badan. Wallaahi been bay iga moodaysaan, waayo siyaasad baad ku socotaa lafaha laga
Yo
Xaaladdu way ku xuntay galbeed oo dhan, waxba kama jiraan.
cunaya.
Galbeed oo dhan waxba kama jiraan. Ma run baa laysu sheegaya mise been? Reer Habawa la yiraa oo codkooda la kala qaybsan jirayna, reerkiina waa la mideeyey, waa la mideeyey.
La cunayaa barina, reerkan waa la cunayaa.
Magaalada Hargeysa codkeeda la kala qaybsan jiray 480 ahayd, magaaladii Hargeysana waa la mideeyey.
ma jirto.
Absolutely, absolutely.
Nayahe Somaliland ku yaro andhalay baa jooga, ma ogtahay in la mideeyey dadkii? Anaa kuu sheegaya ee odaybuu ayuu ku yidhi haa waxa aan ahay nin Sacad Muuse oo caynkaasaan ahay oo hadee Subeeryadan ahay, laakiin wadani baan ahay buu ku yidhi. Maba dhici kartuu yidhi. Isla markiiba mid buu wacay buu yidhi anoo meeshii taagan, war waa maxay dadkan kaa baydhay? Wuxuu yidhi markiiba wuu markaasaan isku sheegoon idhi yidhi reer abti baa ii tiine ma ihiye, waan iskaga kiin kaftamaayay. Marka dadkan waa la mideeyey, ma jirto galbeedkii la kala goosanayay.
Halkaasaa codka lagu kala heli jiro, tiima jirto marka Maxamuud Xaashi ka soo quustay.
Ma jirto hadda anaa kule Saynabay, Saynabay, insha Allah shul ama shal inaynu xiniya yeelanno, isku tashanno, innaga ayay inaga go'an tahay. Kalsooniduna waa mid wax kula goyso oo wax kula tarta. Kalsooniduna, kalsooni baynu isku qabnaa haddaynu xusbiga Kulmiye nahay.
Anugu kaabay waxaan aad wallaahi anugu waxaan xanaaqay oon aad u soo raacay ee dharaabtagay markii coalitionka laga noqday ee bari oo dham israacay.
Wakaas.
Maayar taas way socotaa. Maayarka ma ka hadalaa? Maayarkeena hadhee.
Naa maayir ma rabnee, naga daaya inaadeer maayiradan.
Maayirkayagaa ku meeraysanina ayaa kor nooga bax.
Maayir ha ku meeraysanine.
May, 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 inaadeer,
Naga daa, waa isku mid weeye.
Kursiga annagaa
Maayirkeennii
maayarkeenu waa adeer
fadhina,
faraha ka qaada.
Maayir Siciid, Maayir Siciid.
kursiga annagaa fadhina, ma kursi aanay muddadiisa de adiguna Muuse ka
Naa maayir daba dhigay.
Maayir Siciid baa sanadkan la soo saaraya inaadeer, sheekadaas way dhammaatay.
kici. Aa bilaa Siciida kor uga baxa waxaa baan ku idhi adeer maayir buu leedahay
Dee soo saarta.
Waanu soo saaraynaa,
magaaladu.
Soo saarta weli, laakiin waa maayir weeyaan.
Maayir Siciid baa koraya.
Haa dee bes maayir Siciidkiina ku haysto.
Aa magaaladu maayir bay leedahay, waxaa kor uga baxa.
Inaga daaya, weli waa maayire.
Maayir Siciid baa soo socda, maayir la idhahda, ma garat?
Naa wala waa yeelkadiisa, inaga daaya maayirna xoolanama siiya.
Waxba kama jiraan adeer.
Bal horta madaxtinimadii baabaynu hadda qiilqiil inagaga jirtaa. Hanugu maayir iyo balaayo kale hana daba wadina.
Maya, inaguma jirto inaadeer, saasuunba iska haan jirta weligeed be, inaguma jirto, kaas wuu dhammaaday. Kaasi gabay baan kula
Waxna maad ahaan jirine
Maayirkaasina iska
ku kale weeyaan
beriya
ceshay daaya.
hadda.
jeegaantii, beriya jeegaantii oo dhan waa lagaa qaaday, seed u soo bixi kartaa? Bal hadda nooga sheekee naagta annaga ba isla gogoyn.
Gabadh bay naga qabaa ee inaga daaya maayir mooge.
Jeegaantu waa tee?
Kaabay muud gal, muud gal, kaabay gal.
Maya, lama daynaye, jeegaantu waa tee?
War dhagaysta meeshaan, dhagaysta qosol idii hayaaye.
Aa iishid iishid.
Marka sida caadiga lagu hadlo oo ka waran Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, maxaad ka aaminsantay?
Sug suga.
Waxaan ka aaminsanahay adigoo mucaarada weliba ligu. Waxaan ka aaminsanahay inay yihiin laba nin oo mujaahidiina oo raggiina soo xoreeyaya. Waxay mucaaradu tahay iyo waxa aan isku noo dhexeeyaan way kala duwan yihiin. 7 sannadood baan mucaarad ahaa, toddobadaas sannadood marna waa mujaajilo canjilaya ee dadka canjilaya ee akumani ka sameynaya, marna waa caadi.
Good night.
Weliga halkaasaan joogo midna caydiisana ugu soo fadhiisan
Waan arkay kaa, waan daawaday.
oo Soomaaliya siyaasadeeda ka badiyey, oo Jabuuti hadday isqabtaan cirka u diray, oo hadday maxaa ku haddii ilaahay intay Farmaajo, oo haddii ilaahay gobolka siyaasadiisa cid walba iska celiyey oo kuma adkaadaan aniga oo sharafteeda xoreeyey macaarad
Habeenku gumbuur malaa.
baa la soo weydiiyey gaban. Su-aasha waa inaad shargeysaan dhammaantiin. Waxaa lagu yidhi marka sida caadiga loo hadlo oo
Marka hadda waa ninkan waa jeclaa mogta, waa wiil yaroo maaragtay yar yaroo wanaagsan weeyaan, ma fahamta?
waxaan ka aaminsanahay adigoo mucaarada weliba ligu. Waxaan ka.
Ku socda, ku socda, wax kale ii raadinaya
Jilaysta.
Waa majaajilaysto, waa iska
qofka kalaa.
Komandi
fadhiye.
Ah, ninkan waa nin qosol ah, waa nin qosol I think inuu gambuur
haa.
Dhinacii loo joogo buu isagu ritaayo, waa nin iska furfurane, waa nin iska furfurane.
yahay baan.
Idhagayso.
May, maanta dhiiggii baa la shubay. Maanta waxaa la soo iibiyey intaasoo kun oo malaa geel baan u malaynayaa. Soolamada oo dhan xoolaa loo qaybiyey raashin.
Weliba aan kuu warrama dee, dhegeyso Somaliland haye.
Nayaahe dee bisinkaay bisinkaay xabad gabadh ba xalay tidhaahdaa. Gabadhi waxay tidhaahdaa xalay hal geel inaguma hadhin, dabadaa laga soo wada maray geel iyagii.
Runteed.
Wabaay, waa la kiciyey madaxtinimo
Aa reerka iska siiya suweeriya daay.
Haa, geel iyagii dabadaa laga soo wada maray tidhi.
wallaahi bilaahi wallaahi alla siiyo.
Idinkana kursiga waa laydinka qaadayaa heegoy bay tidhi xalay. Oo saa idhi aabbaha iyo heegaba.
Laakiin kaabanuraan mid kuu sheego.
Annagu inaad waanu dhacnayo, waxaanu qayla amaanu lahayne barigu ilan waa kulul.
Maadee aan runta idiin sheego, naa dhegeysta. Laakiin fahma midaha, fahma, waxaa la rabaa in la soo saaro Ciro. Ciro marka la soo saaro ina kursiga lagu maamulo. Fahma, waa kii Buur Madow nagu yidhi naga bakti naagta heesaysaay ayaa buu naga geliyo islaama ayaa buu naga geliyey.
Allah Allah, adarashada qarniga, siidaa siidaa, waa tii yaray.
Laa, inaga qabo dhe, inaga qabo.
Adarashada qarniga heesaysee.
Alla waan jeclahay, waa najma najaa.
Naa dhegeyso.
Nasbanajaad wallaahi waa darashada qarniga ee.
Naa Somalilaney, Somalilaney, kuwii muud yara gal, muud yara gal kuwii.
Naa waa ayakaasina hoogay tan sanka isqabqabanaysaana maxay ahayd?
Way heesaysaa.
Waa ubaadi waay.
Oo kaalay maanta may baqatay, waa maxay niqaamkuna?
Haa, niqaam bay ku martaa baa la yidhi hadda suuqe.
Way nala joogtaa, way nala joogtaa, anaga nala joogtaa, xaggana joogtaa.
Hagee?
Xaggay joogtaa?
Adiga xaggaa joogtaa? Mare wadani baa tahay inaadeer.
Maxay timid?
Dagaadee deg luge.
Yaa.
Muusoo deg bay leedahay.
Amay waalatay maanta kuwiin aa kuwiinay naga baktay dee ciyaaladaada.
Naayaa kuwiina dee shahaado.
Naa darashada inoo saara darashada.
Yaa.
Laa kaasina waa ka heesta soo diyaariya cira uu qaadaya.
Waani waa mujaahidka waay.
Zaidka.
Sanadkan haye qaama ka yarsiiyey mogta Maxamed maama dadkii haa Muuse aa ku caajiyey, si xun buu u salaamay say u lahaayeen.
Oo waabuu u kacaya, waa beentoodii.
Haa. Laakiin maya, xoogaa wuu riixay, ma fahante, ma ku habsiinay.
Maya, inanka kaluu qaaday, salaanta ka qaaday, isagana madaxa ka taabtay. Inaadeer, waa beentooda oo qararaac bay ku samaysanayaan, laba inanka yaraa ka celiyey.
Haye, dhayman xaggee aada? Way carartaa dane na dhayman horta waa fudada.
Dhamaan war bay doonataay, 100 guri bay gashaayo, ma gurigaagoo keliya ku jirtaa baad moodaysaa? 51 guri bay gashaa. Waa suuraafta TikTok aanu tuubaraace, waa suuraafta TikToka.
Walaa walaa waa suuraafta, qofkasta iyadoo ka qaylinaysa waad arkaysaa un yaa.
Qol kasta way ka qaylinaysaa, naayaa sidii xadiiska ay dhegaysa un bay odhanaysaa, naa naga tag balaaya ku dhegaysataa ka goose. Xalay xataa waan islaynay anigu qolalka markaan ugu soo koro, horta inaad adigu yaa tahay way taasaan ma maantaadi baranaysaa. Ay, meel fadhiisanaya habar jeclaanaya miyaana dhiogeyn markaasay qosashaa.
Waxaan ka maqlaya qolka inantaa maxay ahayd?
Adiga horta kaaba nuura inaad dhiig kala kugu jira, dhiigga kugu jira ii sheeg, dhiig kala kugu jira sac musa sac musa kala ma jira, sac musa degan.
Na waxaa nayaadhe, waxaan ka maqlaya qolkaas inantaa isku filan baawer, waxay lahayd odaygii baa samaynaya ayaanta qololaha, odaygii yaraa habar jecla, muxuu ahaa magaciisa?
Boqor Buur Madow.
Maxay Buur Madow.
Haye.
Ayaa soo raacaya bay yidhahdeen, dad soo banaan baxaya.
Taga isku filan miya qolkeeda miya isku filan aad tagne?
Ah.
Tag, waa dhegaysanaynaa.
Inuu baa kala ahaa caynka.
Yaa isku filan tumateeniba.
Baawer ha.
Isku filan dadka uma ogolaatay in sidan oo kale loo sheekaysto.
Maaha.
Way caburisaa dadka.
Lacag bay
Kaa way
lacag bay qaadataa.
Taad moodaysa ma waa laba, waa laba.
Inaad artaasi dadka way caburisaa haa.
Ah, kula gartay taasi, subxaana Allah alcadiim.
Ana amiir anta amiir weeyaano, way caburisaa dadka.
Maba hadli kartid bayada taasi.
Wallaahi xataa maba dhuusi kartid, xataa dhuusadaada inay maqlaysaad moodaysaa.
Kuwiinay.
Anigu kuwiin baan la qabsaday iyo Somaliland oo halkaygaasaan markan ka degana Shiinaan u tagaa, Shiine maasha Allah.
Madaxdaan imika.
Qol kale wiilaan kasoo
Shiino inanka Shiino na Shiino waa ayo horta Shiino maxay?
Nagu soo badisay imika.
Yaa.
Shiina waa nin yaro subeer awal Ciise Musaa hoos
Dumarkii baad inagu soo badisay, qolku badhaasuq buu noqday ba imika.
Wasatay dhaaman igu lahayd inuu kuwa Habar Yoonis.
Na raggan noo soo raggan la googoosan naga daa dumarka.
May, may, may. Ma Shiine? Shiina maaha Habar Yoonis, waa Ciise Musaa.
Nin habaris maaha, waa Ciise Muuse, waa in adeerkay. Anuu adeerkay baa dhalay.
Maalinta alaabta kale iga soo tuursatay kulahayd waa Habar Yoonis igu lahayd dheeman.
Kuwiina bay
Maya, hooyadiisna waa tol jecle. Adeerkay.
No, waa habar jecla dheh hooyadii.
Maya, habar jecle ma, waa tol jecle, waa tol jecle, habar jecle maaha.
Haddaa dheeman way dhiibtay, haddaan malaynaya maalinta waxay ku tiri waa Habar Yoonis inanku.
Maya.
Maalin qolka la iga soo tuuray anigoo hadlaya moogtahay.
Kuwa kale adeerkay laba bah buu leeyahay.
Nayaahe mataanu maalintii soo tuurnaa tahay.
Na maadee ku jirta adiguna meesha.
Ogayo bacay nay naga tuur haddana walaalo, ma iyadii baa tahay.
Na tuuri maayo.
Waxay yidhaahdaan.
Nooca way ii timaadaa, nooca tuuri maaye.
Waxay yidhaahdaan Sacad Muuse Habar Awal waa la isdilaya, waa layna dhamaynaya, waxay fulinimada inta lag baa kudhiya yayna ka qaadaya, waxayna dilaya, adaaba lagaa shakiyo ka bax meesha.
Dagaalkaanu ka hadlay. Afkaanu dhulka ugu dhufanay.
Waa laydin laynayaa, sababta laynoo laynaya waa maxay maad odhan?
Maya, maanaan odhan waa layna laynaya, dagaaladaanu ka hadlaynay.
Waa layna dilaya, waa layna dhamaynaya, waxba yaa inaga qaadaya wax Ilaahay mooyaane.
Maya, ma dagaal baa dhici doono bay ahayd, waa layna dhamaynaya afmaaha.
Haa, waxay yidhaahdeen maya Habar walay sii diyaar garoob bay yidhaahdeen walaal.
Dagaal baa dhici Haa, diyaar garooba oo u diyaar garooba, waa taa maalin walba laleeyahay hubbaa la urursanayaaye. Annaga guubaabay naga ahayd.
Haa, waa laydin dilayaa, waa laydin
Guubaabay ahayd miya?
Maa meeshaa dhegaysta.
Dee waa ta noo soo kortay una tiri un cabsidu maxay tahay, kan maxay tahay, naa naga tuura, iyadaba ma garanayno.
Namaya taasu diyaar baynu nna, waa meelo gaara lagaga hadlay, taa diyaar baynu nahay waan ku
Dee haa, inaad taasaanu ka hadlaynay.
Shanta dhaban baynu
Ilaa Alcadaala inoo fadhiyo, Alcadaala inoo fadhiyo maalin iyo habeen le Muuse ku duuduuba calankoo mariya oo dile.
Laakiin waxaan kuli macaane balba eeg, afar nin oo maanta waxaa soo hadlay Sacad Muuse ah, 10 bay haayeen malaha oo dacaa oo Muuse ku dulmeedhay.
Markaas
Ninkan wuxuu leeyahay Muuse Bixi ha la dilo, Iyo reerkiisa iyo inta la socota dadka
Dee afarta waa afartii wadani, waa afartii wadani. Hadla baa la yidhi, lacagtii laydin siiyey, you have to inaad hadashaan ood istaagtaan oo dadkiini dad keentaan.
Maxaad ka eegaysaa? Buur Madow waa hadlaybe.
Boqor Buur Madow baaba hadlee.
Laakiin dee Habar Jeclo oo dhan dee babuur madow maahe, Habar Jeclo waa Kulmiye badankooda.
Nobody here now.
Habar Jeclo waa reer Kulmiye weeyaa, xusbiga iyagaa la soo.
Habar Jeclo inaad waxbay tuhmaysaa, waxay tuhmaysana inagay nagu tuhmaysaa. Odayga yara miskiinka ahee sida yada kalluun cunka ah ma tuhmaysa inaadeer. Odaygan aana geeldhankaa bay tuhmaysaa. Maxaa kugu dhacay? Habar Jeclo waa ragee.
Haha, may waa rag weeyaan.
Yay tumayaan, yay tumayaan, bal iigu celi, iigu celi.
Odayga yara caana geeldhanka ah, odayga yara kalluun cunka ahee sida yadoo kale ah inaadeer ma tuhmayso.
In adeer kalluun cunku waa kuweeye.
Waa odayga yara miskiinka ah ee ciirka ah.
Ma ciraa kalluun cuna? Weji kalluun cunaba ma laha cire.
Waa kalluun cun, waa runteeda.
Waa ninka
Nayaadhahan kalluunka ha ceebaynina, kalluunka maskaxdaabuu dhisaa iyo qalbiga. Miyaa waalatii?
Maskaxda ma dhisay inaad dul maskax dhisay, ciruu dhisay.
Eeg haddaba, eeg haddaba, Soomaalida dhibaatada.
Ceebtiisa hadda la ogaaday.
U adkaystay macaaride wallaahi ninka.
Kalluunka qofka cunaa maskaxdiisu way buuxdaa, qofka hilibka cunaana maskaxdiisu way yar tahay.
Ceebtiisi maanta la ogaaday, kaas ha igu soo qaadin naadeer.
Kalluunka waa borotiin.
Ninkaasaan ku nacay Kalluunba inaadeer ninkaasaan ku nacay. Hadda gurigayga waan ka madnoocay, ma raba inay ilmahan iga cunaan iyo
Nayaahay, inantu miyay riyoonaysaa walaal? Ma ciraa cuna kini kalluun?
Naya, waa omega 3 weeyaan.
Berberaha maaha kaabay.
Yaa.
Omega 3 weeyaan kalluunka, la socoyaa.
Reer Berberaha.
Joojina inaadeer, gurigayga waa ka qubnay intii taalayna qashinka ku ridnay.
Ani ma isoo dirtid, aniga ma isoo dirtid.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maftuuxa ala maftuuxa waan ka helaa wallaahi billahi.
Qofkaasaa sheegay runta, moofu cunaa buu yidhi, moofo moofo.
Moofu cunaa, haa, moofiyo wuxuu cunaa dhayo iyo wax kale. Kalluun laguma seexda, kalluun waa caafimaade.
Kalluunka meesha xeebtu ka yimi soo tina guri odaygu.
Waa yaa yidhi inaad ere xeeb buu ka yimi yidhi odayga. Soo kan waaba dee hilib Doonfaar buu cunay dhayle, doonfaarka xameeshooda ku noole.
Dacirna waa reer xebeed, xaggaas ka soo baxa.
Ka daaya, ka daaya.
Yimid in adeer.
Ka daaya, ka daaya cayda, ka daaya cayda, ka daaya walaal, please naga daaya.
Maayma odaygan kalluun cun weeye, kalluunkii daadan maskaxdiisa.
Odayga Odayga ka daaya cayda, waa kalkeen weeyaan, ka daaya.
Ma odayga caana Habar Jeclo caana geeldhankaasay
Keen ha caayaana, daaya.
Inaadan caana galnanka ma waxay doonayaan inay dilaan? Bal warkayga dabagey.
May waxay isleeyihiin meel halkaasoo wax ka olkamayaan buu wax olkamin karayaa meel halkaas.